Maanta farxad weyn bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban, in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii, hagiddii guud iyo manhajka dejintiisii, heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeegga loo dhoweeyo bulshaweynta, la daadejiyo. Maamul daadejinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa vocation, kuwii farsamada gacantu, in mas'uuliyaddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay wareegeen. Taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir imtixaan baa hor yaalla. Sanad kadib markaynu isu nimaadno ee aynu qiimayno halkee la gaadhsiiyey, waxa wareegay waa mas'uuliyad iyo xilgudasho. Doorka dowladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto, eegto sidee u shaqotaa shacati manhajkii la dejiyey, sidee waxbarashadii tayadeedii, qualitigii ay lahayd, gudbintii aqoonta loo baahnaa sideebaa ay u hirgashay. Marka waxaan isleeyahay anigoo ku kalsoon guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolkaba in ay si fiican uga soo xilkaasi gudan doonaan waajibaadkaa saaran ee lagu wareejiyey, Ilaahay idamkiisa ay uga soo bixi doonaan. Waxaan isleeyahay maanta xafladdii labaad ee aynu ugu dabaaldegayno guul weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan. Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo golaha shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada aqal ee baarlamaanka uu u soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Matalaaddii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay, dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiyo dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doonno. Marka saaxiibkay walaalkay Mahad Salaad, meeqaamkii waa naga hirgalay haddii aanu nahay dowladda ama xukuumadda Nabad iyo Nolol, matalaaddii baan u jeedaa aqalka sare. Meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddaxileedka nooga hadhay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, soo lama odhan jirin. Marka aynu ka shaqayno inta muddaxileedka xukuumaddan ama dowladda Nabad iyo Nolol ka hadhay inaynu hirgelinno meeqaamka magaalada caasimadda ama magaalada Muqdisho ay leedahay. Waa wax lagu tiirsado inaynu maanta marayno xafladda labaad oo ah wareejintii manhajka. Dhinacyada kale ee adeegga ee caafimaadka iyo dhinacyada kale dowladdu ay tahay dhexe inay ku soo wareejiso gobolka Banaadir waa kala shaqaynaynaa insha Allahu. Marba marka ka dambaysana hadba wixii suurtagalaynu wada qaban karno waa ka shaqaynaynaa in guddiyo farsamo loo magacaabo meel markay soo gaadhaan ay wareejiyaan. Haddii 32% ay marayso Soomaali oo dhammi, gobolka Banaadirna inta lagu qiimeeyey 12% xagga waxbarashada, waxay tusaysaa dhammaanteen in xil iyo waajibaad ina saaran yahay. Haddaba maxay tahay ujeeddadeennu? Ujeeddada aynu u wareejinayno waxbarashada ugu soo jeedsanayno dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyaduba tahay inay uga wada shaqeeyaan waa inaynu daboolno goldaloolada ah 132 iyo 112. Halka aynu rabno inaynu gaadhnaana 100% ay tahay in ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu iskuulka aado, dugsiyada ay dhigtaan oo ay aadaan, qorista iyo akhriska aynu ka shaqayno, jahliga la dagaalanno, cudurka la dagaalanno, baahida la dagaalanno. Ta aynu kula dagaalami karnaana waxa weeyaan baahida iyo jahliga iyo cudurka. Oo jahligii wuxuu keenayaa dhallinyaradeenii maanta la qalday ee wax aan ku munaasib ahayn diinta Islaamka ku dhaqmaysa, nabadgelyadeenniina khalkhal keenaysa. Haddii aqoon ahaan iyo maskax ahaan iyo cilmi ahaan iyo diin ahaan ay dhisan yihiin, taas may sameeyeen. Marka aynu u soo wada jeedsanno inaynu jahliga la dagaalanno, inaynu aqoonta baahinno oo ballaadhinno, adeegyada waxbarashana ay gaadhaan ilaa iyo degmooyinka, ilaa iyo tuulooyinka. Manhajkeennii waxbarashada Soomaaliya aqoon ahaan iyo dhismo ahaanba run ahaantii aad buu u tayo iyo quality sareeyey. Ta aynu rabno maanta aynu ka shaqaynayno inaynu gaadhnaana waa halkii Soomaaliya ay taagnaan jirtay dhinac walba magac iyo sumcad iyo aqoon inaynu gaadhno. Waxaa kooxda Kalamaan ayna xasuusisay heestii Sayid Khaliifaan u malaynayaa inuu ahaa ee waxbarashada ee ahayd: bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkeed yuu kaga bogtee. Ballanteennu waa barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeennu waa buugga iyo qalin aan ku baratane. Kaskaaga ku beegso waxbarasho, bahdaada la qaybso waxbarasho. Wayna kaa haddaba, wayna kaa, wayna kaa haddaba, wayna kaa, waa idinkaa. Waa mahadsantihiin gobolka Banaadir, waa idin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Guul weyno taariikhi ay noo soo hoyatay. Waa mahadsantihiin.